Etoobiya waxay ka mid tahay waddamada cilaaqaadka Somaliland la leh. Hore MOU ayaad u wada saxeexateen horaantii sanadkii 2024-kii. Halkee maraya?
Etoobiya waa dalalka aanu aad isku dhownahay, in diyaarna waan u nahay inaan ilaalino Etoobiya danaheeda iyo baahideeda gaarka ee bad u qabto. Aad baan u dareemaynaa, diyaarna waan ula nahay dhinacayaga mar walba.
Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil aad kula heshiiseen saldhig military oo weliba weerar ah oo Somaliland ay siinayso Israel.
Mar labaad ama mar saddexaad, wixii dantu ay noogu jirto iyaan ka wada shaqayn doonaa.
Somaliland cilaaqaad bay Turkiga la leedahay. Waxaan ognahay in xafiis uu Hargeysa uga furan yahay. Waddamada sidaad carabka ku dhufatay sida aadkaa uga hor yimi aqoonsigaasi aad Israa'iil ka hesheen buu ku jiraa. Cilaaqaadkiinu halkee maraya la hadda?
Runtii annaga yaab bay nagu tahay inuu Turkiga oo kale aw dib u arko in Somaliland xidhiidh la yeelato Israa'iil.
Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay Somaliland iyo Israa'iil ku heshiiyeen maruu ka hadlayay saddex arrimood buu soo qaaday. Waxa uu sheegay in Israa'iil aad kula heshiiseen in dad Falastiiniyiin ah dhulka Somaliland la keenayo. Maxaad kaga jawaabaysaa?